Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, ashukru lahu daahira wabatina, salaata wasalaama cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha Allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay, silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 889aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa fadiilatu alakli aljamaaci cala alinfiraadi, fadliga iyo wanaagga kusoo arooray muslimiinta inay wax wada cunaan oo ay wadaagaan. Sidii xadiiskii hore baan kusoo marnay, nabigeenna iyo saxaabadiisaba inay wax wada cuni jireen. Haddana qofka haddii infiraad keligiisu wax cunona, shay reeban ma aha. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, faida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illahi mubaarakatan tayiba, kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayaddaas axkaam fara badan kaga soo hadlay: laysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an ta'kuluu jamiican, wadajir inaad waxuu cuntaano, sida sunnada ee qiimaha badan inaad wadaagtaan waa arrin markaa idin bannaan. Aw ashtaatan, idinkoo kala tagtagsanna wax waad cuni kartaano, wax dhibe iyadana ma laha. Markaad guryihiina gelaysaanna salaanku gala, salaantaasoo mid barakaysan ah, Ilaahay agtiisana ka ahaatay. Salaantaa markaa ha ka tegina, oo waxyaalaha lagu barakoobo, ajir badanna lagu hela. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wax xaraj iyo dhibaato iyo dembi inayan ahaanin haddii la wadaago cuntada, ayagoo mujtamiciina, dadka kulansan, inay hal sufra wax ku wada cunaan waa arrin wanaagsan, ama hal saxan ama hal xeero, nooc kasta uu dooni ha noqdo raashiinka. Waxaa kaloo iyadana bannaan dadka iyagoo mutafariqiin oo kala tagtagsan in haddana ay raashiinka cuni karaan, iyadana waa shay bannaano, wax dhibe ma laha. Marka aayadda waxay noo caddaysay al-ibaaxa, arrintaa inay furan tahay oy bannaan tahay haddii si jamaaci loo cunaayo iyo si infiraadi ah haddii wax loo cunaayo. Laakiin sunnadii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa keentay bitafdiili alakli aljamaaci cala alakli alinfiraadi, inay ka fadli badan tahay in la wadaago cuntada oo si jamaaciya loo cuno, inay ka fadli badan tahay marka keli keliga loo cunayo. Oo waxaa dhacday nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabadiisa inay usoo cawdeenoo ay yidhahdeen: yaa Rasuul Allahi, waxaa dhacdaa qofka annaga inuu raashiin cuno, haddana uusan ka dhergin oo raashiinkii uu weli un usii baahan yahay. Marka sidee wuxuu jiraa? Markaasuu nabiga weydiiyey, wuxuu yidhahdee: waxaa laga yaabaa inaad kala tegtegaysaan ood gooni gooni waxuu cunaysaan. Nacam bay dhaheen, yaa Rasuul Allaahi. Markaasaa nabiga wuxuu yidhaahday: falaa tafcaluu, sidaa ha samaynina. Waxaad samaynaysaan kulma oo raashinka intaad isku dardarsataano si jamaaci markaa uu cuna. Arrintii markay sameeyeenna xal bay markaa ka heleen. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala tilmaamay oo arrin qiimo badan ah, qofka muslimka markuu gurigiisa gelayo inuu salaan ku galo guriga, ama hala joogo ama yaan la joogin. Haddii la joogona ehelkiisii wuu salaami, haddaan la jooginna waxay leeyihiin wuxuu salaamayaa naftiisa iyo malaa'igta la jirto iyo buu salaamayaa, sidii markaa salaantii tashahudka kusoo aroortay, assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiina, ayuu markaa la imaanayaa. Waa irshaad markaa hanuunin xag Ilaahay ka ahaatay iyo tacliimin oo mu'miniinta lagu tacliiminayo qofkii gurigiisa galo ama guri kaleba gala in looga baahanaya inuu salaan ku galo oo dadka meesha joogo markaa uu salaamo, haddii kalena salaanta caamka ah inuu markaa ku gala. Midaasuu nabigeena xataa Anas uu u dardaarmayo: yaa bunaya, idaa dakhalta beytaka fasallim calaa ahlik, gurigaada markaad gelayso ehelkaada salaam. Wuxuu kaloo nabigeena tilmaamay.
Waxyaalaha jannada lagu gaaro bay ka mid tahayba qofka markuu ehelkiisa iyo gurigiisa gelayo salaantaa ku gala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan oo axkaam badan kaga soo hadlay wuxuu leeyahay: kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat. Ilaahay sidaasuu axkaamta, aadaabta, akhlaaqda kala duwan oo qiimaha badan sidaasuu idinkugu caddayni si aad u noqotaan dad wax garta, wax fahma, sharciga islaamka qaata, wixii manaaficdooda ay ku jirto markaa garta. Aayadda markaa kama hor imaanayso sunnadii nabigeenna. Aayaddana waa ibaaxa, in si jamaaci wax loo cuni karo bay tilmaamtay. Sunnadii nabigeennana sida sharafta badan ee kheyrka uu ku badan yahay ayay idina tilmaamtay. Marka sunnooyinkan markaa qaabkan oo kale in jamaaci wax loo cuno, guriga in salaan lagu galo, waxay ka mid tahay aadaabta iyo dhaqamada wan wanaagsan oon doonayno muslimiinta inay bartaan oo hor u dhaqaaqaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka caaqilka ah waa qofka Ilaahay intuu rumeeyey toosnaaday, mustaqiim ahaaday calaa manhaji alislaami, ku toosnaaday fi alcaqiidati walcibaadati walaxkaami walaadaabi walakhlaaqi. Yani qofka caqliga leh oo naftiisa u turaayo waa qofka diinta islaamka intuu qabsaday oo bartay oo ku toosnaaday, haddii caqiida iyo mabaadi la aamino ay tahay, haddii cibaadaad la sameeyo ay tahay, axkaam lagu dhaqmo hadday tahay, aadaab iyo akhlaaq laisku qurxiyo hadday tahay. Waxaa yacni sharaf iska leh ama Ilaahay kheyr la doonay qofka arrinkaa loo sahlay. Ilaahay baana weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo kuwaa markaa dhaqangeliya diinta islaamka inta ay nool yihiinna ku toosnaado, ku hagaaga, Ilaahay markuu oofsanayna ku oofsado ayagoo muslimiin oo hoggaansano Ilaahay isu dhiibay. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.